بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، موضوع uu ku saabsan yahay darsigeenna maanta, sidii horeyba loo sheegay, waa aadaabta furitaanka ama aadaabta furniinka. Wuxuu xidhiir la leeyahay aqoon iswadaarsigii ama nadwadii shalayto oo isla mawduucan laftiisa ku saabsanayd oo laynoogu sheegay shalayto aan ku qaadanay asbaabta keenta furitaanka iyo sidii looga hortegi lahaa ama arrintaa looga taxadari lahaa ama loo baajin lahaa furitaanka, iyo ta ugu dambaysa oo ahayd dhibaatooyinka uu leeyahay furitaanka, dhibaatooyinka ka dhasha ama soo gaadhaya labadii isqabtay ee gurigu ka dumay, ama soo gaadhaya caruurtii ay dhaleen, ama soo gaadhaya bulshadii ay ku dhex noolaayeen. Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimihii shalayta aan ku qaadanay nadwadii isla mawduucan laftiisa ku saabsanayd ama xidhiirka la lahayd. Muxaadaradani marka waxa weeye waa aadaab. Macnaheedu waxa weeye taxadar kasta markii la sameeyey oo dadaal kasta la sameeyey, xalkama dambaysta waxaa loo arkay iyo daawo furitaan. Ile furitaanku mar buu daawo yahay, inuu daawo yahay oo maslaxadiisu ay xoog badan tahay daraaddeed ayuuna Alla u jideeyey subxaana watacaala. Maxaa yeele labada ruux ee noloshu ka dhaxaysa ee nolosha wadaagaya guriga yani wada jooga, mar bay dantu keenaysaa in ay kala tagaan, in ay mid walba noloshiisii uu goonidiisa u raadsado. Maxaa yeele wada joogii baa wuxuu noqday dhibaatadiisu ay ka badatay kala taga dhibaatadii ku jirta. Waa mida Rabbi tilmaamaya subxaana watacaala, wain yatafaraqaa yugni illahu kula min sacati wa kana allahu waasican xakiima. Hadday kala tagaan labada ruux, mid walba Ilaahay baa deeqaya subxaana watacaala, oo waasacnimadiisa iyo risqigiisa waasaca buu Ilaahay ka deeqaya. Macnaheedu waxa weeye isagana Ilaahay subxaana watacaala faraj buu u furayaa, iyadana Alla subxaana watacaala faraj buu u furayaa. Markii marka nolosha gurigu sidii loogu talagalay ay noqon weydo, ay cidhiiri gasho, ay noqoto nolol ay ku cadaab mutaan ama ay ku rafaadaan labadii ay ka dhaxaysay noloshu, markaas waxay noqonaysaa hade daawo in la keeno, daawo in la keeno ayay noqonaysaa. Xaaladaas ayay waxay tahay xaaladda la jideeyey furiinka la jideeyey. Furiinku marka say culimadu tilmaamayaan, mar wuxuu noqdaa waajib buu noqdaa, mar xaaraan buu noqdaa, mar makruuh buu noqdaa, mar mustaxab buu noqdaa, marna jaa-is iska banaan buu noqdaa. Kolba xaaladda aada ku furayso iyo sababta furitaanka keenay ayay ku xidhanta. Axkaamta shanta ah Ayuu kolba mid qaataa bay yidhaahdaan culimadu markay ka hadlayaan dalaaqa iyo furitaanka xukunkiisa. Shaygu marka daawoba ha ahaadee, haddana daawadii waxay u baahan tahay meeshii ay ku habboonayd in la dhigo. Daawada haddii iyadoo daawo ah haddana cudurkeedii cudur aan ahayn loo isticmaalo, faa'iidadii la rabay laga gaari maayo. Qaabkii uu dhakhtarku u tilmaamay kuugu sheegay haddaad u qaadan weydo, daawada faa'iidadii laga sugayay laga heli maayo, wixii laga rabayna laga gaari maayo, bal waxaa laga yaabaa dhibaatadii kuu geysato inay ka badato manaafacaadkaad raadinaysa. Saas daraaddeed xaaladda ay laga maarmaan uu noqdo furitaanku, waxaa la doonayaa in aan laga bixin aadaabtii Ilaahay ku talagalay subxaana watacaala, qur-aanka ku soo aroortay, sunnada nabigeena ku timi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele ruuxa muuminkaa, ruuxa muslimka ee hogaansanahe Allah u hogaansan subxaana watacaala, xaaladda uu guri dhisayo, gurigu wuxuu ku dhismaa Ilaahay amarkiisa, sharciga Ilaahay baa la waafajeeya guryaha lagu dhisaa. Guryaha markii dantu ay tidhaahdo oy noqoto gurigii in la kala diro, labadii ruux ay kala tagaan, waa in iyadana la ilaaliyo aadaabtii Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Maxaa yeele ruuxa muuminka iyo gabadha mu'minadda ah, Ilaahay amarkiisu hadduu meesha yaallo, tala iyo go-aan iyagu male. Iimaanka aada leedahay hadduu dhab yahay, iimaanka aada leedahay baa wuxuu kalifayaa oo qasbaya inaad Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ka dambayso. Khiyaar aadan adigu meesha ku lahayn, waxay ila tahay iyo waxaan rabaa iyo waxaan doonayaa iyo waxaa ila quman, waa inay meesha ka baxdo. Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aadaabtii u dejiyey aada ilaaliso. Markaad guursanaysay, yani adigu saad rabtay maadan ka yeelin, sidaad rabteenna maydan ku kulmin, laakiin sidii Ilaahay idin dejiyey iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala qeexay ayaad ku kulanteen, gurigan ku dhisateen, nolosha ku wadaagteen, ku wada joogteen. Markii la kala tegayana Ilaahay subxaana watacaala qaabku wax u dejiyey iyo nidaamku dejiyey waa in lagu kala tago. Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim, bu Alla subxana watacala. Uma ahaanin, umana banaana, umana habboona nin mu'mina iyo gabadh mu'minad ah Allah iyo rasuulkiisu markay arrin xukumaan inay khiyaar yeeshaan oo say doonaan ka yeelaan ma ay lahaa. Khiyaar ma yeelan. Soo mu'min ma tihid. Hadduu iimaankaagu dhab yahay, khiyaar kama qaadan kartid, saa doonta kama yeeli kartid Ilahay amarkiisa subxana watacala. Amarka Ilahay ee ku saabsan noloshaada, gurigaaga ku saabsan, dhaqaalahaaga ku saabsan, yani waxa weye kasabkaaga iyo shaqadaada ku saabsan, amarka Ilaahay saa doonta kama yeeli kartid. Laakiin waxa weeyaan inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquluu samicna waatacna. Yani mu'miniinta hadal kale ma leh. Haddii la yidhahdo war Ilaahay iyo rasuulkiisa u kalaya, hadal aan ahayn waan yeelay, waan maqalay, waana yeelay, waxaan ahayn ma laha. Munaafiqiinta lagu yaqaanaa inay iyagu say doonaan yeelaan. Amaa ruuxa mu'minka ah isagu shay kaloo u furan ma jiro inuu yidhaahdo allow hadalkaagii maqlay, inaan yeelana diyaar baan u ahay, intaa waxaan ahayn uma furna, saasuu Rabbi sheegaya subxana watacaala. Marka aadaab fa in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Xaaladda la kala tegayo oo qasab ay noqoto in la kala tago, waa in la ilaaliyo aadaabta furitaanka, in la ilaaliyo ayaa laga maarmaan ah. Saan horeyba u sheegnay, dalaaqa iyo furitaanka waa in loo fahmo inuu yahay shay ku salaysan xikmad ku salaysan, shay daawo ah oo cudur si kale loo daaweyn waayo, daawooyinka kale anfici waayeen, inuu daawo u yahay. Waa inaan loo isticmaalin furitaanka sidii shay ganaax oo kale ah, tacziir iyo edbin oo kale waa inaan loo isticmaalin. Oo ninku markuu xanaaqaba uu sidii ul uu haweenta ku garaacahayo oo kaleeto uu inuusan dhihin maaragtay waad furan tahay, saddexdii baad ku furan tahay, 100 baan kugu furay, sidii macnaha waxa weye sidii isagoo edbinayo o kaleeto. Waxani ma aha yani wax laisku edbiyo maaha, dalaaqu edbin maaha, dalaaqu waa xugum khatar ah wey. Xukumkan markaad qaadanayso waa inuu noqday mar aad ka baaraan degtay, ka fiirsatay, Dantu kugu qabatay, yacni waxa weeyaan aada ku qanacday inaydaan nolol wadaagi karaynin, xilligaasoo kaleeto waa inaad go-aankiisa qaadato adoo degan, adigoo xasiloon, adigoon kacsanayn, waa inaad go-aankiisa qaadato. Laakiin aadan yani waxa weeyaan aadan ka dhiganin sidii ul adag ku garaacdo kale, ku xumee oo kaleeto, wax noocaas oo kaleeto waa inaan loo isticmaalin. Dalaaqa Allah subxaana watacaala walaalayaal wuxuu gacantiisa geliyey ragga iyo gacantooda la geliyey. Gacantooda waxaa loo geliyey Rabbi subxaana watacaala sida uu tilmaamayo, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu. Yani waxa weeyaan waxaa loogu dhiibay wax kale ma aha, waxoogaa deganaansho ah iyo dulqaad iyo xasilooni iyo shayga ay ku tillaabsanayaan inay miisaamaan iyo inficaalaadkoodu inaysan ka xoog badnayn yani dulqaadkooda, xoogaa inay wax miisaami karaan baa loogu dhiibay. Bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin, yani tafdiilkaa ilahay uu siiyey subxana watacala. Wa bimaa anfaquu talabaad, hadday raggii iyagaa wax bixiyey, ayagaa gurigii wixii yaalay dhigay, ayagaa waxay yihiin kuwa macnaha waxa weeyaan meherka laga qaaday, ayagaa waxay yihiin kuwa kharashka bixiyey. Haddii la yidhaahdo isagii intuu ninkii kharash garoobay oo meeshan wixiisii xoolaha oo dhan intuu ku bixiyey, haddana la yidhaahdo maalintii la doonaa lagu furi karaa, haddee ruuxan waxba ka bixin ma lex jeclaabay. Ninkan meesha kharash baa kaga baxay, kharash baa kaga baxay oo maadaa ka gashay oo lex jeclaa kaga jira. Saas daraaddeed ku degdegi maayo, ku degdegi maayo. Maxaa yeele khasaaro nina isgelin maayo. Xaaskiisii inuu furo ku degdegi maayo, gurigiisii uu dhisay inuu dumiye ku degdegi maayo, khasaarihii iyo kharashkii uu galay inuu ka dhaqaaqo ku degdegi maayo. Maxaa yeelay bini aadamku xoolaha iyo maadada waa jecel yahay, si fudud kagama tago. Haddiise la yidhahdo ruuxii kharashka bixiyey mid aan ahayn baa furitaanka iskale, hadda maxaa kaa galay wey adiga marka? Ha khasaaray, tumaadaa khasaaray maya, khalaas, berrito waa lagu furi. Leanna waxa weeye wax macnoy ku fadhidaaban jirin markaas, wax la exsalay ruuxaasi ama culays ku haysaan jirin. Xikmadda shaaricu marka Allah subxaana watacaala ugu dhiibay furitaanka ragga ugu dhiibay ayaa waxay tahay yani waxa weeyaan sababteedu arrimahaas iyo kuwo kaleetaba ayay unoqonaysaa. Rabbi subxaana watacaala marka wuxuu ku talinaya oo ina amrayaa haddii la wada noolaan karo hala wada noolaado, haddii noloshii ay adkaatiyo wada joogidiina si fudud ha loo kala tago. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Si wanaagsan inaad ku haysataan dumarka ama si wanaagsan inaad ku sii daysaan. Aayad kale rabbi wuxuu ku yihi subxaana watacaala walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu. Ha haysanina dumarka, ha u haysanina inaad dhibtaan daraaddeed, dhib darti inaad rafaadisaan si ay u cidda tirsadaan. Oo macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oy ku dhawaato inay ciddadii ka baxdaba waa soo cesho. Waxaad u soo ceshanaysaa kama damacsanin, baqasho kama damacsanin, laakiin waxaad ka rabtaa inay ciddadu ku dheeraato. Dhowr beri markay u laaban tahayba waa ku soo ceshaday baad leedahay. Markaad soo ceshato haddana waad furanta, haddana waxay ciddo tirsan muddo kale. Markay kasii bixi rabto haddana waan ku soo ceshaday, waan ku furay, haddana muddo dheer oo kale ciddo tirsanaysa. Walaa tumsikuuhuna diraaran, dumarka ha u haysanina, hana u soo ceshanina calashaan inaad dhibtaan. Haddaad haysanayso waxaad u haysanaysaa inaad xuquuqdii lagu lahaydna gudanayso, dhaqashana ka damacsan tahay, meeshana aad doonayso guri iyo yani waxa weye wanaag aad ka doonayso, sidaa ku haysa. Way noqon weyday soo maaha, yani faraha ka qaado daayo markaas, yani waxa weye fura fura. Maxaa yeelay inta aada xuquuq leedahay in la eg bay haweentani leedahay. Waa bini aadam, waa insaan, waa ruux mu'mina, karaamo intaad leedahay bay leedahay. Adiga ilaahay waxaad ugu kala dhow dihiin, adiga iyo iyadu ilaahay waxaad ugu kala dhow dihiin una cabsida iyo taqwada. Inay ilaahay kaaga dhowdahay baad suurtageli karta oy kaa sharaf badanta oo kaa cisi badanta. Inaad marka dulmido oo ictidaa ku samayso lama ogola, sida aan loo ogoleen ayaduba xuquuqdii iyo sohdintii ilaahay ugu talagalay inay soo gudubto. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Dumarku waxay leeyihiin Xuquuqda dushooda lagu leeyahay mid lamida iyaguna leeyihiin, xuquuqda raggu ku leeyihiin mid lamida bay iyaguna leeyihiin. Ragguna darajay la dheer yihiin barbari subxana watacaala, oo darajo dheeraaday raggu leeyihiin, oo darajadii qawaamada iyo guriga mas-uuliyadiisi iyo xilkiisii. Xuquuqda aada leedahay iyo bini aadamnimada aada leedahay iyo sharafka aada doonayso iyo waxaad rabto ayay iyaduna doonaysaa inaad kula dhaqanto. Saas daraaddeed baa nabigeena wuxu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii Allah iyo maalinta aakhira rumaysani waxa uu doonayo dadku ay kula inay kula dhaqmaan, dadkaa kula dhaqmaan. Ma rabtid adiga in lagu xanibo, ma rabtid in lagu xumeeyo, ma rabtid in lagu canaado. Yacni waxa weye haddaad booskeeda joogi lahayd sida aada rabto, haddaad booskeeda joogi lahayd oo iyadoo kale aada ahaan lahayd oo xaaladda iyada haysata ay ku haysan lahayd, sidii aad jeceshahay in lagugula dhaqmo kula dhaqan iyada. Saad adigu kula dhaqmi lahayd, naftaada kula dhaqmi lahayd baa la doonaya in lagula dhaqmo macnaha. Marka yani waxa weeyaan Rabbi subxaana watacaala labada arrimood haddii la wada joogayana samaan iyo wanaag, haddii ay noqon weydana kala tegid wanaagsan ayuu Rabbi subxana watacala inagula talinaya. Walaalayaal, markay lagama maarmaan noqoto gurigii in la kala tago, aadaab baa loo baahan yahay. Aadaabta loo baahan yahay lagama maarmaanka waxaa ka mid ah, ninku haweenta markuu furayo, haweeneyda markuu furayo oo furiinku xaggiisa ka imaanayo, haweentu xaaladda ay ku sugan tahay waa inuu ogaado. Haweeneyda xaaladeeda waa inuu ogaado, khaasatan haweentu macaaday leedahay oo xilligii caadada miyay ku jirtaa mise kuma jirto. Ma banaana haweeney caado ku jirta in la furo, ma banaana. Maxaa loo diidayaa? Laba sababoodba waa loo diidaya. Sababta koowaad ee loo diidaya waxa weeye, haweentu markay caadada ku jirto dabeecaddeedu way isbedeshaa. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala ku qadaray dumarka. Dabeecaddeedii oo dhan, deganaanshaheedii, wixii aad ku taqaano dhan baa isbedelaya. Kulayl iyo wax badan oodan garan jirin baad ku arkaysaa. Ninka marka aan dumarka aqoonin wuxuu leeyahay naagtani waaba isbedeshay, na maxaa kugu soo kordhay, maxaa kugu soo kordhay, maxaa isla waalaysa, duruuftan kusoo korodhay kama warhayo. Xaaladda marka waxa weeye dumarku ay caadadu hayso oo xaaladaasi ay kusoo korodhay oo yani waxa weye garashadoodii iyo fahamkoodii iyo deganaanshahoodii iyo wax badan si ka yihiin, xaaladaasoo kaleeto waa xaalad haddii uusan ninku qiimaynin oo qadarinin oo garanaynin furitaan keeni karta way. Saas daraadeed baa waxa yidhi xaaladdaa dumarkaa furina, xaaladdaa ha furina, u kaadiya horta, ha dhaafto caadada ha ka baxdo. Waa mid. Midda labaad waxa weeye, xaaladaasi waa xaalad uusan ninku hawshii gogosha, manaafacaadkii gogosha uusan ku haysanin. Wa manaafacaadkii gogosha mar hadduusan haysaninna waa laga yaabaa inay ninka waxoogaa ku dhaliso, qalbigiisu wax dareemo. Marka waxaa laleeyahay taana hadday sabab imaan karta way u kaadi iyadana. Ta saddexaadi waxa weeye, haweenku haddii lagu fura iyagoo xilligay caadada ku jiraan, waxay keeni kartaa in ay dheeraato muddada ay ciddada ku jiraan. Lamana rabo inaad ciddada ku dheerayso haweenku. Sababtu waxa weye, ama adigu inaad nin u ahaataa la doonayo, ama inay xor ahaato oy rag kala raadsataa la doonayo. Laakiin xaalad dhexo oo xaggana ay ka tagtay xaggaana ayna gaadhin inaad geliso lama doonayo. Ciddada inaad ku dheerayso lama rabo. Ama cismadaada waa inay ku hoos jirto, haddayna cismadaada ku hoos jirinna waa inay degdegto xilliga ay xor u noqonayso inay nin kala guursato. Saas daraaddeed ciddadu sayna ugu dheeraanin baa waxaa la yidhi dumarka caadada markay ku jiraan ha ku furina. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiis saxiix albukhaari oo ku yaalay, Cabdullahi bni Cumar saxaabiga la yidhahda ayaa waxaa dhacday xaaskiisii ayuu furay iyada oo caado qabta. Aabihii Cumar ayaa nabiga u yimi sal alay slam, markaasuu yidhi rasuul allow, wiilkaygii Cabdullaahi xaaskiisii ayuu furay iyadoo caado qabta. Nebigu waa xanaaqay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waa xanaaqay. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal alay wasalam, murhu falyuraajichaa buu nabigu uri sal alay slam, amar ku sii ha soo celiye buu rasulku uri sal alay slam. Amar ku sii, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed wuxuu ku soo amray Gabadhii aada furtay iyadoo caado qabto oo macnaha waxa weeyaan aan dhiiggii ka go-in, gabadhaad saa ku furtay soo celi baa lagu yidhi. Oo markaad soo celisana, markaad soo celiso waxaad sugaysaa baa la yidhi ha daahir noqoto, ha ka qabaysato dhiiggaas, haddana caado kale ha hesho, ha ka qabaysato. Caadadaas saddexaad markay ka qabaysato oo ay daahir noqoto, adiga oo aydan is aragoodan u galmoonin, markaa fur hadday kula qumanaato. Hadday kula qumanaato inaad haysatona haysa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa xaaraam, waana dembi weyn haweenka in lagu furo markay caado qabaan, waa dembi weyn, ma aha dunuub yar yar ma aha. Culimadu haba ka doodeen dalqadaasi ma dhacaysaa mise ma dhacayso, dhankaa kama fiirinayo, laakiin waxay isla ogol yihiin haweenka oo lagu furo markay caado qabaani inay dembi weyn ay tahay. Xalkeeduna waxa weeyaan haweentaas ku furto caado iyadoo qabta waa inaad soo celiso oo aada la fiirsato xilligay shareecadu ogolaatay furitaankeeda ogolaatay. Shardiga koowaad horta, aadaabta koowaad middaa wey. Ta labaadi waxa weeye, haweentu waa inay daahir tahay baynu nidhi. Haddana daahirnimadaa ay daahirka tahay waa inaadan isku arag oo aadan ugu galmoonin. Waa daahir oo markaa caado ma qabto, laakiin markay qabaysatay kadib waad is aragteen, ma furi karti. Iyaduna tii hore oo kale wey, waa dembi, waana dembi weyn, ma furi karti. Intay qabaysatay haddaad is aragteen oy ku jirto duhrigii aad isku aragteen ood ku kulanteen, waad sugaysaa. Haddaad u baahatay inaad furto, waxaad sugaysaa inay caadada soo socoto hesho. Caadadaa markay hesho kadib ha ka qabaysato. Qabayskaa labaad oo ay ka qabaysatay caadadii, markaana aydaan is arag fur hadday furitaan kula qumayso. Khulaasadu maxay noqonaysaa marka? Khulaasadu waxay noqonaysaa haweenta waxaa la furaa mar ay caadadii ka baxday, ay daahir tahay, daahirnimadaana aydaan isku arag intay qaadatay. Shuruuddaa mid ka mid a haddii la waayo khalad baad gashay. Daahirnimo aada isku aragteen ood ku kulanteen haddaad ku furto khalad baad gashay, shareecadii meel baad kaga dhacday. Haddii iyadoo caado qabta aada ku furto khalad baad gasho, shareecadii meel baad kaga dhacday. Arrinta saddexaad waxay tahay, markaad furayso aadaabta waxaa ka mid a inaadan israacinin saddex dalqadood iyo laba dalqadood toona. Haddaad furayso waxaa la doonayaa hal dalqada inaad ku furto. Mar labaad haddaad u baahato dalqadii labaad baad dhigaysa. Mar saddexaad haddaad u baahato dalqadii saddexaad baad dhigaysa. Laakiin waxaan aan israacinayna saddexdiida aan ku hayna wax soconaya ma iyado. Waa khalad, waa khalad. Inay khalad tahayna waxaa kutusaya Allah subxaanahu watacaala, walaalayaal, saddexda dalqadood xikmad buu u sameeyey, ujeeddaa loo sameeyey, dan weyn baa ku jirta saddexdan dalqadood. Danta ku jirtana waxay tahay reerka marbaa furitaankooda waxaa keeni kara arrin ku cusub oo kugu soo booday ah oo aan laga fiirsanin. Waxaa dhici karta intay isfuraan haddana inay dib inay isugu soo noqdaan u baahdaan. Waxaa la doonayaa ninkii in jaanis la siiyo uu kaga fiirsan karo furitaankii ka dhacay, hadduu noqosho doonayo uu ku soo noqon karo, jaanis baa la doonaya in lagu siiyo. Saas daraaddeed hal mar fur ilaa 3 bilood 3 dhiig intay helaysaa jaanis haysataa. Muddadaa hadday wax iska kaa bedelaan waa soo noqonoo xaaskaygii waan soo ceshaday markhaati ka ahaada unbaa kugu filan. Inaad aabbaheed iyo weligeed ka doonato uma baahan. Saas rajactu inaad tidhahdo waan ku noqday markhaati ka ahaada, intaasubay u baahantay. Muddadaasaad jaanis ka haysa. Haddana haddii aad intaad soo ceshato xaaladi timaado, khilaaf yimaado, furitaan dhaco, haddana jaanis labaad baad haysataa oo 3 bilood ugu yaraan ah. Ama hadday macnaha waxa wey haweenka macnaha caadada laayihiin, macnaa 3 caado intay ka helaysaa, jaaniskaas haddana kaga fiirsanaysa. Talow ma ku noqon? Haddaad noqoto diyaar u tahay, ahlan wasahlan, wax kaa xiga iyo dembi kaa celinaya ma jiro, adiga le waay, adiga un waay. Mar saddexaad haddaad furto furitaankaas dambe waxa weeyaan dee markaasi Waxa weeyaan waa mar ay rashi soo dhamaatay. Xataa tankixa zawjan hayrahu way markaas ilaa ay nin kaleeto guursatoy soo marto oo weliba uu la aqal galo oo uu u galmoodo oo wixii adiga ay kaa heli jirtay ay ka hesho, abadan kugu soo noqon mayso. Limaada? Lianna laba gooroo jaanis haddii lagu siiyo markii saddexaadna aad ku dhufatay, hadda waxaan ciyaar buuba noqon sooma. Waxyaalaha shareecadu ay bedeshay baa ka mid. Jaahiliyadii islaamka ka horreysay ninku xaaskiisa wuxuu furi jiray 100 goor iyo ka badan. Waan ku furay, haddana waan kusoo ceshay, waan ku furay, waan kusoo ceshay, maba dhamaadaanba dalqadahooda iyo ceshigoodu maba dhamaado, wax dhamaada ma ahaan jir. Shareecadaa xadiday, waxaa la yidhi laba goor baad wax soo ceshan kartaa. Marka saddexaad haddaad ku dhawaaqdaan waa idin dhamaatay. Marka intaad muxallal iyo muxallal muxallal iyo war haweentii baan saddexdii ku furay oo bal waxaan doonahayaa nin intuu ii guursado habeen iila seexdo oo waxoogaa aan siiyo oo hadda markaa kadib xeelad iyo khiyaano iyo dabamarto inaad ilaahay kula dhaqanto oo lacnadi kugu dhacdo haysgelini. Maxaa yeele nabigeena wuxu uri sal alay wasalam, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Midka wax loo xalilayo iyo wax iyo ka wax xalilaya labadaba lacnada ilaahay ku dhacda buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Asayf lmustacaar buu nabigu salawatu aleyh. Sayf lmustacaar waa orgi ergisa ah, orgi ergisa ah, waa orgi lasoo isticaarayso. Reebaadiyaha yaqaana adhigaagu markii uu gaadho xilliga rimitaanka ee riyaha ama iduhu rimahayaan, wan ama orgi riyaha kuu rimiya baa reerka kale laga soo ergistaayo oo laga soo kaxaysta. Orgigan marka aada soo ergisatay ee ku tidhi haweenayda habeen iila seexo, waa malcuun. Adiga shaqadaa ka shaqeeyeyna malcuun baa tahay. Waxaasoo dhan maxaa lugta kuu geliyey? Adaa lugta isu geliyey. Jaaniskii ilaahay ku siiyey baad iska dayacday oo jaaniskii baad ku ciyaartay. Qur-aanka walaalayaal haddaad dib uu fiirsataan, qur'aanku saddex dalqadood oo laysraaciyo qur-aanka laga heli maayo. Qur-aanku furitaanka uu sheego kulligii min awalihi ilaa aakhirihi waa furitaan dalqaduhu si tartiiba ay u dhacaan. Aalaaqu marataani bu alla yihi subxana watacala. Dalaaqu waa laba goor. Dalaaqa labada goor ah waa dalaaqa uu ninku xaaskiisa ku soo ceshan karo. Dalaaqa qaybtiisa dalqadii saddexaad gadaal bay ka imaan doontaa, laakiin dalaaqa aada jaanisku kaaga furan yahay waa laba goor. Laba goor haddii la yidhi lama dhihin waa laba dalqadood. Laba dalqadood iyo laba goor way kala tahay. Haddaan ku idhaahdo masalan, haddaan ku idhaahdo laba goor waxaad tidhaahdaa subxaana allah, subxaana allahi laba goor dheh haddaan ku dhaho ood tidhaahdo subxaana allahi maratayni, ma sax ba? Subxaana allahi laba goor baad tidhi. Amarkaygii miyaad qaadatay? Maada qaadanin. Maxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo subxaana allahi, subxaana allahi inaad dhahdaan rabaa. Saasaad amarkayga ku qaadan kartaa. Maratayni waxa weeye waan ku furay waa mar, waan ku furay waa mar labaad, laakiin labaan kugu furay maratayni ma ah. Luqada carabiga u fiirsada. Allah subxaana watacala rasuulkeena sal alay slam markuu yidhi 33 goor salaada marka la tukada kadib ruuxuu yidhaahdo subxaana allah, 33 goorna allahu akbar yidhaahda, 33 goorna alxamdu lilahi yidhaahda, dunuubtiisii baa loo dhaafaa. Ka waran haddaan idhaahdo subxaana allahi 33, alxamdu lilahi 33, allahu akbar 33, sax miya? Soconaysa maya. Maxaa layga rabaa? Inaan idhahdo subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah ilaa aan ka gaadho 33. Saas. Marka maratayni waxa weeye dalqaduhu waa inay laba goor oo mid walba iskeed u madax bannaan tahay inay dhacdaa la doonayo. Ayadda ka horeysay rabbi ka soo hadlay subxaana watacaala waxaa la yidhi waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru. Dumarka la furay waxay sugayaan guur labaad. Guur labaad intayna guursanin waxay sugayaan yani waxa weye saddex caado, intay saddex goor intay daahir qaadanayaan. Waxaa dalqadaasina ay tahay aayaddaasi ka hadlayso waa dalqad ay ka furan tahay, soo ceshi ka furan yahay.
Inay saas tahayna waxaa kutusaya aayadda dhexdeeda Rabbi wuxuu yihi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna, raggooda ayaa u xaqnimo leh inay soo ceshadaan. Dalqada lagu soo ceshan karo waa tii koobaad ama waa tii labaad oo gooni u dhacday, laakiin saddex dalqadoodoo la israaciyey qur'aanku ma sheegi, laguma hayo qur-aanka. Saddexdii baad ku furan tahay qur-aanka kuma taalo. Fi suurati talaaq oo kale Rabbi subxaana watacaala wuxuu yidhi: faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf aw faariquuhunna bimacruuf. Dumarka markay waktigoodii gaadhaan ama wanaag ku sii daayo faraha ka qaada ama wanaag ku haysta. Waxaa la yidhi oo aayad suuradda bilowgeeda ah: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Dumarka markaad furaysaan waxaad ku furtaan ciddadoodu markay soo qaabilsan tahay fura. Ciddadoodu markay soo qaabilsan tahay hal dalqadaad ku furi, tii hore hadday kaa tagtay ta labaadunbaad furi, tii labaad hadday kaa tagtay tii saddexaad ay ku laabnayd baad mar saddexaad sii daynaysaa. Lacala allaha yuxditu bacda dalika amran buu alla yidhi. Alla inuu dib ka keeno arrin baa laga yaabaa. Arrinka dib ka imaan kara muxuu yahay? Waxaa ka imaan kara isbeddel kugu yimaado, saan haddaba sheegaysa, isbeddel baa kugu imaan kara. Xaaskaagii dib ugu noqo oo nolol cusub la bilow baa ku geli karta. Haddaad saddexdiiba iska dhamayso, hade majaalis baa kuu furan, laba isbayacay markaas. Waxa weeyaan inaad markaas aad tidhaahdo war gabadhii dib hala ii siiyo, oo markaa laguna diidi karo laguna ogolaan karayo. Ama ma ahe inaad muxallal iyo waxaana macno lahayn aada isticmaasho, ama ma ahe inaad wadaad u tagto tidhaahdo war wadaadow qaalin baan ku siinayaa balqiil ii raadi, qaalin baan diyaar laahay xoolaan bixinayaa balqiil hala ii raadiyo. Maxaa kugu kalifay waxaasoo dhan? Lacala allaha yuxditu bacda dalika amran. Waxaa la doonayaa arrin hadduu dib ka yimaado, isbedel kugu yimaado, xaaskaagiioo meeshan dhow kuu joogtay inaad ayr soo ceshato. Bal xikmadda ku jirta fiir. Innagana waxa wey intaan xanaaqno baa waxaa laleeyahay saddexdii iyo weliba sadruwa baad maqlay, maxay tahay saddexdii oon soo ceshi lahayn waxaa soo akrinay war u kaadi. Saas wax looguma talagelin, saana wax laguma furo. Waxa lagu furaa qaabkay shareecadu ugu talagashay. Haddaad saddex tiraahdiyo haddaad hal tidhaahdaba haweentu waa furanta, haweentu waa furanta. Waxaa iyadana khalad ah in ay adiga aada haweentii doonayso hal dalqada inaad ku furto, laakiin intay kuleedka kuu dhashay inay ku tiraahdo ii dhamaystir halkaas saddexdiiba wada dhig. Laa, saddexda inaan wada dhiga adigu ma lihi, anaa iskale saddexda anaa iskale, anaa qaybsanahayo, waxayga kala tartiibsanahay. Maaha kuleetiga in lagugu dhago in xaqii aad adigu lahayd lagu yidhaahdo kulli wada dhamee. Hal dhig halkaasi haddii aad ku kala socotaan oo ayna waxba dib ka imaan, alxamdulilah, maanta waa ku furmaysaa. Ciddada hadday ka baxda bas wey. Xataa waxaa jirta walaalayaal, haddii xaaska intaad hal dalqada ku furto ama dalqadii labaad aad ku furto iyadoo wax kugu laaban yihiin aad saa ku kala tagtaan oo ciddada saa kaga baxdo, mar labaad inaad guursato haddaad u baahato ayadoo nin soo marin baad guursan kartaa. Ufiirsado, waa goorma? Ayadoo wax kuugu laaban yihiin baad kala tagteen, ciddadiina way ka baxday, naag ajnabiyay kaa noqotay. Guur labaad baad uga baahatay inaad guursato, waad guursan kartaa iyadoo nin uusan idin dhaxaynin. Maxaa yeele waxbaa kuugu laabnaa. Laakiin markaad soo aada dib isu guursataan waxaad ku wada joogaysaan intii kuu laabnay. Ya maaha inay saddexdiiba kuusoo wada noqonayso. Intii kuu laabnay maxaa kuu laabnaa? Laba dalqadood baa hore iiga tegay oo dalqad baa ii laabnay, halkii dalqadun baad ku wada joogaysa. Mid baad ku furtay oo labaa kuu laabnay, labadiin baad ku wada joogaysa. Yani waxaasoo dhan wuxuu ka dhalanayaa waa faa'iidooyin aad ka helayso markii aad marto qaabkii shareecadu wax u jidaysay furitaanka loogu talagalay. Haddii kale runtii waxa wey dhib badan iyo cidhiidhi badan baad gelaysa. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Maxamuud ibnu Labiid waa xadiis culimo badan ay saxiixinayaan, qaarna ay taxsiininayaan. Nin baa nebiga agtiisa xaaskiisa saddex dalqadood ku furay. Wuxuu yihi nebiga xaaskaygii saddex baan ku furay. Nebigu waa cadhooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu nebigu yuri sal alay wasalam, ayulcabu bikitaab illah wa ana bayna adhurikum, war ma kitaabka ilaahay baad ku ciyaaraysaan anoo idinla jooga buu nabigu uri sal alay wasalam.
Ma kitaabka Ilaahay baad ku ciyaaraysaan anoo idinla jooga? Ma diinta Ilaahay baad ku ciyaaraysaan? Nebigu waa ka xanaaqay saddex dalqadood ninkii wax ku furay, wuxuuna ka soo qaaday nin Ilaahay diintiisa ku ciyaaray. Nin saxaabada ka mid oo meesha fadhiyay baa wuxuu yihi, Nebi Allow, maandilo qoorta ma ka gooyaa ninka kalaasa? Soma waaba lagu qamaamayba. Saddex dalqadood buu naagtiisa ku furay baa loogu qamaamaya in la dilaa la doonaya. Rasuulkuna waa ka xanaaqay salawatu rabbi waslamu caleyh. Innagana maxay nala tahay? Biyo aan cabaynaba waa inagala fudud. Bal ninku wuxuu ku irtiyaaxayaa saddex inuu yidhaahdo iyo inuu hal dalqada yidhaahdo, saddexduba ku irtiyaaxayaaba. Waa khalad wey. Khaladkaa dad fara badan ma ay oga oo jaahil bay ka yihiin. Abu Daawuudka sunankiisa waxaa ku soo arooray Cabdullahi ibni Cabbaas, saxaabiga la yidhahdo, asarkaa Mujaahid baa ka warinaya. Cabdullahi ibni Cabbaas baa nin baa u yimi, markaasaa wuxuu yidhi, xaaskaygii waa saddex ku furay. Mujaahid wuxuu leeyahay, Ibnu Cabbaas su-aashaa markii la weydiiyey cabaar buu yaro aamusay. Mar aan isleeyahay talow miyuu ku celin doonaa oo saddexdii dalqadood hal dalqad unbay ka dhigantahay iskaga noqo ayuu dhihi doonaa, mar aan isleeyahay ayuu wuxuu yidhi buu yidhi, intaad khalad kasta samaysaan, Ibnu Cabbaas baa odhanaya, khalad kasta intaad samaysaan oo nacasnimo kasta aad ku kacdaan oo Ilaahay soodimihiisa aad yani gudubtaan oo shareecada meel kaga dhacdaan baad imaanaysaanoo markaasaad Ibnu Cabbaasow, Ibnu Cabbaasow, Ibnu Cabbaas hadal la imaanaysaan, Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baad hadla soo ordaysaan. Rabbigaana waad caasiday, naagtaadiina waa kaa furan tahay. Nin Ilaahay caasiyey oo ka cabsan waayeyna sid anugu uma hayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Haddaad Ilaahay ka cabsan lahayd sid waa kuu heli lahaa buui. Haddaad Ilaahay ka cabsan lahayd sil waa kuu heli lahaa. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsan weyday oo saddexdiiba adigu aada israacisay, rabbigaana waad caasiday oo dembi baad ka gashay, naagtaadina waa kaa furantay, idhaaf buu ku yidhi. Soo maarata? Marka waxa weeyaan mas'aladaas waa inaan ku baraarugno. Saddexda dalqadood israacintoodu waa khalad shareecada laga gelayo, waana khilaafsan tahay hadyigii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh iyo Qur'aanku siduu ku tusay way khilaafsan tahay, labadaba way khilaafsan tahay. Ayib, aadaabta loo baahan yahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah, markaad wax furaysaan waa inaad markhaati u samaysaan. Ninku markuu wax furayo waa inuu markhaati keeno oo uu markhaati u sameeyo, ama ehelkiisa ama gabadha ehelkeeda ama ma ahee dad kaleeto, markhaati waa inuu meesha joogo. Qur-aankaa Ilahay arrintaa ku sheegay subxana wa tacala. Rabbi wuxuu yidhi, faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf aw faariquuhunna bimacruuf waashhiduu daway cadlin minkum bu Alla yihi subxana wa tacala. Soo ceshiga iyo furitaanka labadaba waa inuu ruuxu markhaati u sameeyo. Arrintaa waxaa lagu baajinaya ama lagaga hortegaya waa garan kartaa. Waayahan khaasatan waxaa aada u badan ninkii haweentii wuu furayaa, haweentii ciddadii bay ka baxaysaa, waxaa laga yaabaa inay iska guursato. Muddo kadib buu wuxuu ku leeyahay, waan ku soo ceshaday markii kadibba, wax yar kadibba waan kugu noqday. Oo yaa markhaati kuwa inaad igu noqoto? Markhaati ma naagtii nin kaley ilmo u leedahay, nin kalea guursaday, hawlo kaley iska gashay, ciddadii waa ka baxday, intaa wuu aamusnaa. Mar dambe oo xaashi isku qununtay oo mindu'uus ku tagtay ayaa wuxuu ku leeyahay, waagii waan ku soo ceshaday. Oo hadday soo ceshatay ku aawo, ku aawo. Wixii marka waxay noqonaysaa wax iska xeer sistabaho, ninku marna uu macnaa waxa weye jeeb ka gashado, marna uu kasoo bixiyo, wax macno weyn laba ma noqonayso. Wixii waxaa la doonayaa sida guurka loo weyneeyey furitaankuna inuu weynaado. Guurka maxaa la yidhi? Guurka waxaa la yidhi yani waxa weye laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Guurku ma asaxayo haddaan gabadha weligeeda laga guursanin, laba markhaatina ayna joogin. Bal laba markhaati iskaba dhaafa, nebigu wuxu uhi sal alay waslam, aclinu nikaax, guurka muujiya buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Guurka muujiya oo durbaana ha la garaaco oo gabdhuhu ha buraanbureen oo yani bulshadu ha ogaato hebel iyo hebla isguursaday. Saasaa la doonaya. Laakiin qol madow iyo wixii la odhan jiray khudba sireed wax soconay ma Qol madow iyo wadaad ku jiro waxoogaa qaadanayo iyo khudba sireed ma soconayso. Iclaamiya buu nabigu sal lay slam, guurka muujiya oo ha la ogaado oo durbaanka garaaca buu rasulku yuri salawatu rabbi wasalam. Xataa durbaanka in la garaaco nabigu amray salawatu rabbi waslamu caleyh si loo ogaado. Maxaa intaasoo dhan loola dan leeyahay? Waxaa loola dan leeyahay guurka axkaam baa ka dhalanaya, ilmaa ka dhalanaya, labada ruux wada joogidoodii baa ka dhalanaya, yacni axkaam kaleeto oo dad kale saamayn ku yeelanaysa ka dhalanaysa. Waxaasoo dhan marka waa inay tahay shay bulshadu og tahay, waa inuu noqdo shay bulshadu og tahay inuu noqdaa la doonaya. Sidoo kale furitaanka markaad reerka furayso la kala tegayo, aadaabta la doonayo in la ilaaliyo waxa weeye waa in markhaati meeshii la keeno oo aan arrinta lagu degdegin, oo ninku uu kaadsado inta uu markhaati ka keenayo. Xaaskaygii waatan waa wada joogi weynay, waa isqabanay, waxaan ku heshiinay inaan kala tagno, hade ogow waan furay, hal dalqad baan ku furay. Horeyna waxaan usoo sheegnay, de waan soo cadaynay, markaad furayso waa inaad weydiiso. Haddaadan ka warhaynin, yani waa inaad weydiiso caadadii miyay qabtaa mise daahir wey. Duhrigaa inaad ugu galmootay in kale waad garan kartaa, laakiin inay caado qabtay in kaleta inaadan garanin baa laga yaaba. Iyadaad weydiinaysa, waxay kuu sheegta macnaha waxa weeye ayaad ka qaadanaysa, ay ku dhaqmaysaa macnaha. Marka markhaatigu waa arrin muhima wey. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaan ah oo aadaabta ka mid a walaalayaal, marka furitaanku dhacayo waa inaynan ahayn xaaladda ninku cadhaysan yahay. Xaalad cadho ah waa inaan lagu ridin furitaanka lagu ridin. Maxaa yeelay sida nabigeenu sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxu markuu cadhaysan yahay waa mar shaydaan uu ka tambatay wey. Mar uu maslaxo arkahayo ama dhibaato soo socoto ay u muuqato ma aha, mar uu wax miisaami karo ma aha, waa mar isagii oo dhanba la haystabo, la haysto wey, waa laga tambadiyey. Markaasoo kaleeto dalaaqa in la rido ma aha. Nabigu wuxu uri sal alay wasalam, laa talaaqa fi iqlaaq, laa talaaqa walaa citaaqa fi iqlaaq buu nabigu sal alay wasalam. Ruuxa arrinku markuu ka xidhmo oo taladiisa uusan lahayn oo cadhadu ama ay ka tambadato ama ma aheen la qasbo, markaasi furitaan ma jiro buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma aha inaad wax furto xaaladaad cadhaysan tahay. Xaaladaad cadhaysan tahay waa inaad ka tagto, waa inaad ka dhaqaaqdo, waa inaad cadhadaada qariso, waa inaad soo miyirsato, waa inaad macnaha waxa weye soo tukato. Cadhadii markay kaa degto adiga oo degan oon cadhaysnayn, xaaladii reerkaaga miisaan saar, ma furtaa mise waad wada joogtaan? Markaasi caqligaagiyo joogaad wax miisaamaysa, adoo miyir qabaad wax miisaamaysa. Laakiin markaad cadhaysan tahay ma miyir qabtid, gacantaada ma haysid, ninkaad doontaad ku dhufan, afkaaga uma talisid, waxaad doontaad ku hadashaa. Saas daraaddeed gadaal dambe wixii aad samaynaysay markay cadhadu kaa baaba'do, markaad dib u fiiriso waad qoomamoon, war miyaad waalayd baad isleedahay, war heedhe markaad waxaan ku kacaysay miyaad waalay sidaadaba, miyirkaagu xaggee bu jira, waad qoomamoon. Cadhadu marka waa xaalad khatarteeda leh oo nabigu yihi sal alay wasalam, ninkii ku yidhi ila tali, nebi allow ii dardaaran. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam, ha cadhoonin, ii dardaaran buu ku celiyey, ha cadhoonin buu nabigu sal lay slam. Ii dardaaran buu mar saddexaad ku celiyey, ha cadhoonin buu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ha cadhoonin, haddaad cadhootana xugum ha qaadan. Ninku markuu maxkamadda fadhiyo isagoo cadhaysan xugum ma ridi karo, shareecadu ma ogola, maxaa yeele caadi maaha. Sidoo kale ninku markuu cadhaysan yahay xaaskiisa inuu furo lama doonayo. Markuu cadhaysan yahay xaaskiisa inuu furo lama doonayo. Waxaa la doonayaa in xilligaas uu ka tago, ka dhaqaaqo, arrinta ay degto. Markaa kadib arrinta isagoo degan uu miisaamo fiiriyaa la doonaya. Waxaa ka mid ah inaan dalaaqa lagu ciyaarin. Dalaaqu iyo furitaanku ciyaar ma galo, ciyaar ciyaar ma galo. Dadka qaar baa ku ciyaara oo sidii ku kaftama oo isagoo aynay jiddi iyo daacad ka ahayn furitaanka iska sheegsheega. Furitaanku ciyaar ma galo. Saddex arrimood ciyaar ma galaan. Halaatun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun buu nabi uri sal alay wasalam. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhab, dhayalkooduna waa dhab buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saddex arrimood laguma kaftamo, lagumana ciyaaro.
Maxaa yeelay haddaad ku ciyaarto dhab bay isu rogayaan, ulama jeedin ma soconayso, saa kama wadin ma soconayso. Saddexaas maxay yihiin? Annikaax waalalaaq waalcataaq buu nabigu uri sal alay wasalam. Yacni guurku ciyaar ma galo, kaftanna ma galo. Haddaad ninka ku tidhaahdo gabadhaydii heble ahayd baan ku siiyey, isaguna uu yidhaahdo waan aqbalay, gabadhaadi way mehersanta. Sheekho waan ciyaarahayay, kaa socon mayso. Ya sheekho waan kaftamahay, wax soconaya ma aha. Leanna waxa weeye weligii baa tahay, ninkana gabadhii waa guursan karaa, waan ku siiyey, waan kaa aqbalay, gabadhaadii way mehersantahay haddaad ciyaar ujeeday xataa. Maxaa yeelay ciyaar ma galo, guurku ciyaar ma galo. Waan ciyaaraya, waan kaftamaya, ma soconayso. Ayaan lagu hoosgelinin, yayna si fudud kaaga fakan. Waxaa lamida xoraynta lamida addoommada. Hadduu ninku yidhahdo addoonkaygii waan xoreeyey, waan kaftamayay, laga yeeli maayo. Waxaa ka mida furitaanka, haddaad tidhahdo xaaskaygii waan furay, responsor baan ku jiray, lagaa yeeli maayo. Ya sheekh responsor baa marahayayo, hadda waxa weeyaan xaalad baa ay qabsatay, wax furna iguma jirin qalbigayga, laakiin xaaladda ay qabsatay umaan kaga baxsanaya, xaaskaygu waa furan tahay, iskay way furan tahay, waa furan tahay, khalaas. Maxaa yeele kaftan male, ciyaarna ma gasho. Adiga markay kaa soo baxayso waxaad ku talagelaysaa xukunkeeda inay qaadanayso. Marka laguma ciyaaro dalqadaha, laguma ciyaaro guurka, laguma ciyaaro yacni xorayntana laguma ciyaaro. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo ciyaartooda iyo kaftankooduba ay dhab noqonayaan buu nabigeenu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ciyaar ma galaan, ciyaar ma galaan. Waa in aada iyo aad looga taxadaro. Aadaabta loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay in haddii ay arrinta furitaanka keenaysa iyo guriga dumitaankiisa haddii ay ka socoto xagga haweeneyda, ilaan marna waxa guriga duminaya waa ninka, marna waxa guriga duminaya waa haweenta. Haweentu hadday tahay midda doonaysa in guriga lagu kala tago, xaaladaa iyadaa ninku xaq buu uleeyahay inuu yidhaahdo isfuro, madaxaaga furo. Maxaa laga wadaa? Waa meeshan inaad dalqadaha iga gado, dalqadaha iibso, oo ninkiiba isagoo waxba laga qaadanin bu wax furahaye. Shareecadu maxay u tiri dumarka haddii ay iyagu furitaanka rabaan waxa bixiyeen maxay? Ya jawaabtu waxa weeye, ninkan xoolaha ka baxaya haweenta maxaa ka baxay? Ya ninkan xoolaha ka baxay waa kharash garoobay. Haddii laba laysugu daro waana lagu furi karaa, kharashna waa kaa baxay. Hadda cadaalad miyaa? Calaa aqali taqdiir haddii gabadhii ay noloshii diido oo la sii daynayo, wixii kharashee galay soo celi waa in la yidhaha, sooma? Leanna waxa weye algulmu bilgurmi wey. Ninkii isagu samafal samaynaya waa sida fiican, oo gabadhii hadday wada noolaan waayaan oy ku adkaato ay diido, iska sii daaya, meherkiina iska siiya, khayr waa sida fiican, waana sida macnaha waxa weeye ixsaanka iyo wanaagga lagu ogyahay. Laakiin dadkao dhan ma wada sameeyaan, dadkao dhan ma wada sameeyaanoo nin baa waxa weeye ama bakayl ah ama xaqiisaba ka tanaasulaynin ama doonaya wixiisa inuusan dhaafin, kaasoo kale wuu dhihi karaa dee adigaa diidane, adigaa idiidan oo noloshii diidan oo macnaha waxa weeye inaad wax dumiso doonaye oo lagu kari la'yahay, hadda waxa weeyaan wixii aan ku siiyey iisoo celi. Waa mida ilahi fii suurati albaqara uu ku leeyahay falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bih. Labada ruux haddii ay haweentu ayna rabin ninka, wixii ay isku furato oy ninka siiso, ayadana dembi ka soo gaari maayo, isagana dembi ka soo gaari maayo. Isaguna wuu qaadan karaa, iyaduna way bixin kartaa. Rifaaca ninkii la odhan jiray, rifaacana maya, ninkii la odhan jiray, ninkii saxaabiga la odhan jiray, yani waxa weeyaan yani Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa xaaskiisii nabiga u timi sal alay slam. Saxiixulbukhaari ku yaalla xadiis. Markaasay tihi nebi allow, ninkan la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays Laa anqimu calayhi fii diinin walaa khuluq, wax diin ana ku eedayn maayo, wax akhlaaqana ku eedayn maayo, laakiin waxaan karaahaysanayaa oon dhibsanayaa aniga oo muslima inaan gaalnimo ku dhaca ayaan ka cabsan bay. Ma rabo ninkan, lama noolaan karo. Ma aha waa diin xun yahay, waa akhlaaq xun yahay, waxba ka sheegi maayo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, laakiin naftaydu waa xamili laadahay, gaalnimaanan iskaga cabsanayaayo xuquuqdiisii inaan meel ka dhacan kaga dhacan ka cabsanayo. Saas daraaddeed rasuul allu ninkan lama joogi rabo, lama joogi rabo. Riwaayo kale waxay leedahay, yani Thaabit ibnu Qays wuxuu ahaa nin laga quruxsan yahay, ayaduna waxay dumarka quruxda badan bay. Maalin baa waxay aragtay isagoo rag dhex socda, isagoo rag kaleeto dhex socda. Markay saa u fiiriso, ragga meesha socda isagaa ugu gaaban, isagaana ugu foolxun, isagaana ugu madow. Markaasaa waxay tihi, kaasa walla inaana kula joogin. Nabiga uga soo dacwootay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasay tihi, nebi allow, ninkan anigu diinna wax kaga sheegi maayo, akhlaaqdiisana wax ka sheegi maayo, laakiin ninkaas lama joogi karo, naftaydaan rabin. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, beertii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysa? Waxay tihi, beer iskaba dhaafe, xataa waxbaan ugu darimay, xataa diyaar waxaan u inaan wax ku daro. Nabigu wuxu yhi sal alay wasalam, maya, siyaadada u kaadiyey, beertii ma celinaysa? Haabay tiri, waa celinaysa. Saabit buu nabigu u yeedhay sal alay waslam, kaali buu ku yidhi, gabadha beertana ka qaado, sii daa buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidii buu yeelay. Soo marta ila waxani waa nafley, sidaad adigu dooqa u leedahay bay dooq u leedahay, sidaad wax u rabi kartay wax u rabi kartaa, sidaad wax u nici kartay wax u nici kartaa. Haddayna waxbaba kugu eedayninba, laakiin waxa weye nafteedaas laga yaaba inay ninka ka soo boodo. Maaha in la yidhahdo waad xidhxidhnaanaysaayo mustaqbalkaaga halkaasaad ku dhamaysanaysa, ma aha. Ama waad guumaysoobi ama waad ogolaani war la yidhahdo ma laba mid miyo. Gabadhii iska sii daayo, isaga samafalo, meherkiina dhaaf iyo wixii kaa galay. Waad yeeli weyday soo maaha, waxaagii baa lagu soo celinaya, gabadha sii daa. Waad yeeli weyday soo maaha, maxkamad iyo qadaa baa markaa imaanaysa. Laakiin mas'ale la yidhaahdo way xanibnaani ama way iyeeli oo qasab ama jiro. Wadaadada Soomaalidu, yani ragga Soomaalidu, waxyaalaha ilaa hadda ay fahamsan yihiin saas. Mid baa Nairobi buu iska joogaa, gabadhii waxba uma hayo, ma rabto, meel kaley jirtaa. Waxaa la leeyahay war xoolo qaado, xoolo qaado, gabadhan iska siidaa. Waxaa laga yaabaa xataa xoolihii intuu qaato, markuu xoolaha qaato kadib inuu yidhahdo maba sii daynayso, xoolihiina qaaday. Maxaa la samaynaya marka? Ma aha marka ruuxani in mustaqbalkiisa lagu ciyaaro ma aha. Reerku waa wada dhaqnaanaya. Hadduu wada dhaqnaan waayo, gabadhu ay ninka la noolaan weydo, xaaladaa iyadaa shareecadu xal bay dejisay. Ninkan wixii meeraha ee ka baxaya loo soo celiyey, kadibna gabadhaa sii daayay, meerkiisaa loo celiyay, hadduusan iska saamaxaynin oo faraha uga qaadin macnaha. Ayib, su-aasha isweydiintana waxay tahay, $500 bay ahayd meherkii gabadha la siiyey, ninkana wuxuu rabaa $10,000 hala siiyo, saasaan kusii daynaya, ma soconayso? Maya, ma soconayso, ma soconayso. Ma xoolo aad gadanaysaa, ceesaan aad suuqa geysato iibsanaysa miya? Ya $10,000 ha layga siiyo war la yidhahda ma. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi, gabadha beerta ka qaado, walaa tasdad buu nabigu ku yidhi sal alay slam, ha siyaasani, beertaa wax ka badan ha qaadani buu nabigu salawatu rabbi wasalamu caleyh. Gabadhu markay ku tiri, nebi allow iskaba dhaaf beertay, xataa siyaadaan diyaar la ahay, siyaadada u kaadi buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka maxaa adiga kaa galay? Maxaad ku bixisay? Wixii aad ku bixisay cod, laakiin ka badan haddii xoolo aad gadanayso maaha, xoolo aad suuq geysanayso maaha, xoolo aad ku gorgortamayso maaha, maaha inaad qaadan karayso maaha. Waa sida raajixa saxiixa, inkastoo masalada culimada qaarkood ay ka muransan yihiin saas way macnaha. Marka xaaladaasi ayadana hal mar bay imaan kartaa. Xaaladda uu ninku haweenta furitaankeeda wax ku qaadan karo oo uu madax furasho ka qaadan karo oo dalqadaha gaba uu dhihi karo, Waa hal xaalad ah. Xaaladee weye? Waa xaaladda diidadu ay xagga haweenta ka socoto keliya. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi falaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina. Yani haddaad haweentii furayso, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qintaara falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa isman mubiina wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miisaaqan galiida. Haddaad doonaysa haweeney inaad furto ood mid kale ku bedelato oo tii hore eed furtay xoolo badan aada siisay, xoolihii aada siiseen waxba ha ka qaadanina bu rabbi subxana watacala. Oo ma waxaad qaadanaysaan masabid weyn iyo dembi weyn miyaad qaadanaysaan? Oo seebaad uga qaadanaysaan idinkoo isgaadhay? Wa kayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, idinkoo isgaadhay oo jidhkiinnii isgaadhay oo cawradiinnii isgaadhay oo ku dangudato ku dangaadhay, seebaad waxoogaagii yaraa dib ugu noqonaysa? Ya gunnimo soomaa, waa gunnimo, gunnimo meesha ugu dambaysay. Seed uga qaadanaysaan rabbi subxana watacala? Waxoogaagan aada siisayba hal habeyn oo sariirta la seexatay kuma filla, ma dhanac. Marka seebaad ugu noqonaysaan rabbi subxana watacala? Marka waa xaaraam. Laakiin hal xaalad baa la ogolaaday oo ah xaaladda diidadu xaggeeda ka timaado. Halkaa mar oo iyadu wax diidan tahay keliya laydin ogolaaday in aad wixii aad siiseen aad tidhahdaan noo soo celi, ii soo celi inaad tidhahdo. Halkaa xaalad baa la ogolyahay, ayadana shuruudeeday leedahay. Laakiin mid baad ogaanaysaa, mid inaan idinku daro waxaad moodaa inay muhim tahay. Midaan idinku darayo waxay tahay, haweentu haddaad madax furasho ku furtaan oo intay madax furasho bixiso sida aad ku sii daysaan, wax soo ceshi la yidhahda idinkama fura. Badhegeysi, haddaad tidhaahdo wax isii waan ku furayaay, oy wixii ku siiso, macnaha waxay ka dhigan tahay dalqadii ugu dambaysay bay ku furan. Ma soo ceshan kartid, rajactu ma dhihi kartid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, hadda ragga nin xun laga waayi maayo. Nin xun oo gabadhii markuu wax ka qaato oo uu furo xoolihiina qaato, markaa kadib yidhahda waan ku soo ceshaday, ragga laga waayi maayo. Ya xoolihiina waa qaatay, ayadiina waa qabaa. Maxaa faa'iidaa marka? Kuwa noocaas oo kalea marka lala dagaalamayaayo waxaa la yidhi marba haddaad wax ka qaadateen furitaankeeda ceshi idinkama furna, dalqadii ugu dambaysada ku furan. Taana waa inaad ku talagasho, taana waa inaad ku talagasho. Rag badan baa meeshaas waxoogaa marmar baa moogtay jahligu ku tiraa. Rag badan baa meeshaa lagu tiraayo hunguri ka hayaa si isu leeyahay, bal haddana waxoogaagaaga iska qaado, hadhowna waad uu sasaban doontaa si isu leeyahay, hadhowna waad iska sasaban doontaa, waa dumar ayuu geli. Markuu dabinkii ku dhaco ayaa waxaa laleeyahay sheekh waxba kuma laabno, oday wax kuu laabani ma jiro, khalas. Marka waa inaad talagal ku gasho, adoo ku talagashan in aadan soo ceshan karaynin, waa inaad haddaad gelaysaa gasho oo xoogaagaad qaadanaysa guriga aad qaadato markaas. Saas wey macnaha. Ayib, aadaabta loo baahanya waxaa ka mid a walaalayaal oo furitaanka yani waxa weye aadaabtiisa ka mid ah in furitaanka iyadoo wax dhibaato ah jirin inaan la ridin, khaasatan haweenka, haweeneyda la qabo waa inaysan ninkeeda furitaan weydiisanin ayadoo wax dhiboo kalifaya ayna jirin. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal alay wasalam xadiis saxiix oo uu leeyahay haweenaydii ninkeeda weydiisata furitaan wax dhibaataa iyadoo aynan jirin, jannada udgoonkeeda iyo carafteeda ma hesho buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Udayga jannada 500 oo sano markaad u jirto ayaa carafteeda iyo saxansaxadeeda kusoo gaaraysa. 500 oo sano xataa jannada uma jirsadaan bu rabbi iyo rasuulka leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Gelitaan ay galaan iskaba dhaaf, wax dhibaataa ma jirto. Reerkii waa dhaqan yahay, waa ladan yahay, waa la isku fiican yahay, waa la isjecel yahay, baas ma jiro. Kuleetiga ninka ku dhegaysaa waxay ku leedahay ifur, Halkaas saddexdeedii dalqadood ii dhig bay leedahay. Na maxaa jira? Maya maya maya, ifur. Min gayri ma ba'sin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu aleyh. Hadday dhibaato keentay jirto oo gabadha ku kaliftay inay codsato furitaan, ama diin xumo, xuquuqdeedii bay la'dahay, xuquuqdii gogoshaa dhiman, xuquuqdii diilkay la'dahay, mucaasharadii wanaagsanayd bay la'dahay, sida gabadhaasoo kaleetayba nafteedu quusatay oo macnaha waxa weye ninkii ay la noolaan weyday. Hadday jirto dhibaato keenta ama keeni karta inay codsato, markaasi kuma jirto. Laakiin dhibaato la'aan haweentii ninkeeda tidhaahda ifur tidhaahdaayo, hada waxa weye waxay ku talagelaysaa inay jannada ka qabayso, jannada ilahay inay ka qabayso oo aynan helaynin unbay ku talagelaysa. Masaladaana waxa weye masalo u baahan runtii in la baraarujiyo. Iyadana aadaabta u baahan in la ilaaliyo waxaa ka mid ah xaaladda furitaanka. Markii laysfuro kadib oo furitaanku dhaco, labadii ruux waa inaynan col noqonin, waa inaan la colloobin. Labadii ruux ee wada joogay ee muddo noloshu ka dhaxaysay waa inaan colaad lagu kala tegin, colaad waa inaan lagu kala tegin. Inta badan qodobkaas wuu dhacaa, inta badan arrin dhacdo laba ruux oo intay isfureen haddana isku fiican ma aad arki, oo xidhiidhkii walaaltinimada iimaanku ka dhexeeya. Furitaanku ma goynayo walaaltinimadii idinka dhexaysay ee iimaanku keenay. Inama almu'minuuna ikhwa bu alla subxana watacala, mu'miniintu iyagaa walaalo ah. Almu'minu aqu lmu'min buu nabigu sal lay slam, mu'minku mu'minka kale walaalkiibu ma nici karo, kama hijroon karo, kama jeedsan karo, lama colloobi karo, ma dulmin karo, garabkiisa kama bixi karo. Xuquuqda ruuxa muslimkii uu kugu leeyahay waxaa ka mudan xaaskaagii aad kala tagteen ayaa ka mudan oo xuquuqda in ka badan kugu leeyahay. Ninkii noloshu idinka dhaxaysay eed wada joogteen muddo, walaaltinimadii islaamku waa idinka dhaxaysay. Soomaalida waxay idhahdaan meel doqoni meel lagu kafsamay bay moodaa in lagu kala tagay. Haddiiba laysfurayba waxaa laysu haystaa col xiirxiiraha oo aan lays arki karin, oon salaami dhex mari karin, oo haddii laysu yimaadana la kala jeedsan, saasaa loo haystaa. Maya, waxaan duruuf baa ina dhex martay, nolol baa ina dhex martay, hadday ina dhex martay waa ku heshiin weynay, wa khalaas, wixii aan isku darsanayna waynu kala maranay. Maxaa dhibo meesha yaalla? Maxaa dhibo intaa ka badanoo meesha yaalla? Ya haddaad masalan nin ganacsi idinka dhexeeyo xoolo isku darsataan, xoolo ganacsi baad isku darsateen, xoolihii ganacsiga waxoogaa waad heshiin weydeenoo adiguna war adiguna intaadii la bax, anna intaydii la baxay, waad kala baxdeen. Ma col baa tihin? Miyaad colowdeen? Maya, col ma nihin. Bal dadkaa isaga sokaynaa, dadka mu'miniinta intooda kale waaba isaga sokaynaa. Annagaa waayana dhex wax na dhex mareen oo wax wadaagnay, wax wadaagnay. Sidaas daraaddeed labada isfuray ma aha furitaanku macnihiisu ha la colloobo, ma aha macnihiisu ha laysku xadgudbo, ma aha macnihiisu ha laysdulmiyo, ma aha macnihiisu ha laysdacaayadeeyo, ma aha macnihiisu ha lays aflagaadeeyo. Ruuxan muslimkeed kala tagteen wuxuu kugu leeyahay xuquuqdii ay mu'miniinta kale kugu lahaayeen. Haddii aada la kulanto salaan, haddii uu xanuunsado soo booqo, janaasadiisa ka qaybgal, yacni waxa weye walaaltinimo iyo jacayl qalbiga ugu hay, ha nicin sida gaalada loo nacoo kale ha u nicin. Labadii kala tegay walaaltinimadii islaamka iyo iimaanku waa inuu ka dhexeeyo oo ayna go-in, saasaa la doonaya macana. Ayib, waxaa kaleeto iyadana aadaabta ka mida in la ilaaliyo u baahan, haddii ay timaado yacni waxa weeyaan carruur hadday meesha joogto, carruur hadday meesha joogto, carruurtii sidii loo wada dhaqan lahaa waa in laga shaqeeyo oo aan ninkana ilmihiisa lagu dhibin, hooyadana ilmaheeda aan lagu dhibin. Waa waxyaalaha furitaanka ka dhashay. Haddii hooyada ilmaha loo dhiibo, hooyadu ilmaha ay hayso, inta badan waxaa dhacda inay carruurta aabbahood ku dirto, inay aabbahood ku dirto oy uga dhigto sidii wax cadow oo kale. Ilmihii ay ku tiraahdo waa laydin dayriyey, bal carruurta kaleba fiiriya, aabbahood waa la jooga, idinka waa laydin nacay. Ilmihii cuqdad bay aabbahood u gelinaysa, ilmihii cuqdad bay qaadayaan, waxay ku korayaan nacayb aabbahood ay necab yihiin. Aabbihii hadduu ilmaha hayo oo uu u geeyo kollay dumar eheladiisa unbuu u geynay, Dumarkii eheladiisa iyo aabbihiiba waxaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan ilmaha hooyadood in lagu diro, hooyadood in lagu diro, oo lagaba dhigaba inay hooyo la-aan yihiin, oo hooyadood dembi la saaro, oo la yidhahdo way idinka tagtay, oo la yidhahdo way idin dayacday, oo la yidhahdo ilmo kalay samaysatay, maxay idinka idinku faraysaa? Carruurtii in aabbahood lagu diro ama hooyadood lagu diro mas'alo furan ma aha. Haddii la kala tegay carruur baa idinka dhaxaysa, carruurtii idinka dhexaysay dhib la-aan nin walba cid walba xilkii ka saarnaad inuu gutaa la doonaya. Rabbi subxaana watacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Midda wax dhashay ilmaheeda yaan lagu dhibin, kan ilmaha loo dhalay ee aabbaha ana ilmihiisa yaan lagu dhibin. Saasuu rabbi ilahi subxana watacala. Ha in lagu heshiiyo, wax lagu wada wato. Dadkaa bini aadam baa idin dhex maray, xoolaa dadka dhex maro oo waxun baa dhex maray, laakiin bini aadam baa idinka idin dhex maray, shay qaaliyaa idin dhex maray. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa aabbuhu hadduu doonayo ilmihiisa inuu arko si fudud inuu ilmihiisa u arki karo, hadduu doonayo inuu danahooda ka taliyo si fudud inuu uga talin karayo. Hooyadu hadday doonayso ilmaheeda inay aragto ama la joogto, waa in loo suurtogeliyo, waa inaan laga xanibin, waa inaan laga xanibin. Ilmaha hayntooda markay yaryar yihiin hooyada xaqu leh, shareecada islaamku markay yidhahdo hooyada xaqu leh. Haddayna guursanin, sida nabigeena ka sugan sal alay wasalam, hooyadu xanaanada ilmaha iyadaa u xaqnimo leh haddayna guursanin. Hadday guursato markaa kadib waxaa imaanaysa hade markaas yay maslaxad ugu jirtaa ilmaha, ma hooyada mise aabbaha? Laakiin intayna guursanin ilmaha lagama qaadan karo. Allahuma hal midi waa suuroobi kartaa hadday noqoto ilmaha diintiisa iyo tarbiyadiisa haddii loo cabsado oo haweenta looga cabsado inay ka adkaan weydo, ama ilmihiiba inay gaaloobaan looga cabsanayo, ama hooyadiiba meel khatara ilmaha ay ku wado, markaa ilmaha diintooda in la badbaadiya wax kasta ka muhiimsan. Laakiin arrintu mar hadday dabiici tahay oo ay sidii la yaqaanay tahay, ilmaha hayntooda intayna qaan gaadhin hooyada u xaqnimo leh. Hooyadii maadaama ilmihii la siiyey, waxaa la doonayaa inayna aabbaha ku dhigin oo ayna dhihin agtayda kama soo dhawaan karto, oo ayna booliiska ribood u geynin, oo ayna dhihin ninkaasi ilmaha iigama soo dhawaan karto, oo ninkii ilmihiisii aan laga dhigin sidii wax macnaha waxa way cod isu ah oo kale. Waxyaalahaasoo dhan waa ictidaa iyo xadgudub waay. Waxay ka dhalanaysaa kala tagga ruuxda lagu kala tegey iyo nafsiyadda lagu kala tegay baa waxay tahay collaytan iyo colnimaa lagu kala tegaya. Loomana baahna, loomana baahna laba ruuxoo walaalo ah noloshiina ay inay wadaagaan ku adkaatay, kadibna isu fududeeyey. Saa inaad u aragtaan baa la doonayaa. Wixii idinka dhexeeya markaa ka soo hadhay ee carruurta iyo wixii kala aba in markaa kadib macnaha waxa weeyaan laga wada shaqaysto, bal in laysu samafalo, in laysu samafalo oo gabadhii muddo xaas ku ahayd oo noloshaada qayb ka mida ka soo qaadatay oo ilmo kuu dhashay, adigoon qabin xataa inaad u samafasho ood hadiyad u geyso ood u dadaasho ood wax siiso ood u naxariisato. Hooyaduna sidoo kaleeto ninkii muddo ay nolosha soo wada wanaageen oo ilmaheeda dhalay, waxaa la doonayaa inay u hayso caatifo iyo nuglaan iyo naxariis iyo turid ka fara badan dadka kale mid ay u hayso. Naxariistaasaa la doonaya walaalayaal, naxariista noocaasoo kale baa la doonayaa. Guryuhu haddii la kala tago in ay guryuhu ku dambeeyaan, dadkii wada joogayna inay ku dambeeyaan. Waxaan kaga baxaya aadaabta waxaa ka mid a furitaanka aadaabtiisa waxaa ka mid a ka dambaysa labada ruux markay kala tagaan waxaa la doonayaa sirtii ka dhaxaysay ee guriga taallay inaan laga sheekaynin. Haweentuna waa inayna ka sheekaynin ninkii ay kala tageen wixii sir ee u dhaxaysay. Ninkuna waa inuusan ka sheekaynin xaaskiisii hore wixii sir ee u dhaxaysay, ama dabeecadooda ama jidhkooda ama mucaamaladooda ama ruuxu qaabkiisa ama waxyaabo hoose oo labada ruuxa isqaba un ay og yihiin. Arrimaha noocaasoo kale ah waxaa la doonayaa mar walba inay qarsoonaadaan, mar walba inay qarsoonaadaan. Limaada? Lianna xam bay noqonaysa, wax ka sheeg bay noqonaysa, durid bay noqonaysa, meel kaga dhac bay noqonaysa.
Wuxuu noqonayaa ruuxaasi marka qolada nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkul iliimaanu fii qalbi. War kuwan afka iimaanka ka sheeganaya qalbigoodana uusan u deginow, laa taktaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, ceebahoodana ha raacraacinoo ha dabagelina. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawrata, waman tatabaca allahu cawratahu yufadixhu walow fii jawfi bayt. Haddaad dadka muslimiinta cawradooda daba gasho, ceebtooda shaqo ka dhigato, sheeg sheegto, xamato, adigana Ilaahay baa ceebtaada dabagelaya. Nin Ilaahay ceebtiisa dabagalayna wuu fadeexayni walow gurigiisa dhexdiisaba ha noqde. Ka fakan maysa Rabbiga subxana watacala. Gabadhan muslimadda ee walaalkaa markayd kala tagteen, wixii idin dhex maray ceebaheeda waa inay qarsoonaadaan, waa inaan lagaa maqlin, waa inaadan ku sheekaynin. Sidoo kale gabadha muslimadee ninka muslimka ay kala tageen, waxaa la doonayaa ninka ceebihiisii inaysan banaanka geynin, inaysan ku sheekaynin, allahuma inay dantu kalifta mooye, inay dantu kalifta mooye. Mar mar baa dhici karta dantu kalifi kartaayo, hadde waxa weeyaan ama ruux baaba iiga naseexee ku dhihi karaa, oo ninkii inta loo yimaadaa la dhihi karaa, war gabadhii ina heblaad baan guursan rabaaye, niyo maxaad igula talinaysa? Markaasoo kale waxaad ka ogtahay waad sheegi. Liana addiina anasiixa, siduu nabigu yuri sal alay waslam, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo, maslaxaa ku xidhantay. Markaa hadday markaa kadib maxkamad ay noqoto oo kale inaad dacwooto ood wax ka sheeganayso, wixii jira waad sheegi kartaa, dembina ma noqonayso. Sida gabadhii xadiiskii saxiixulbukhaariga ku yaalay, nabigeena sal alay wasalam Rifaaca saxaabigii la odhan jiray xaaskiisa Rifaaca nabiga u timi sal alay wasalam. Markaasaa waxay tidhi, nebi allow, nin baan qabi jiray, ninkii waan kala tagnay, ninkan aan guursaday wey, ninkan aan guursaday nin ideeqaya maba ahaba, nin ideeqaya maba ahaba. Waxa uu wato xubinkiisa taranku maradaa faraqeeda oo kale weyaan bay tiri, intay saa marada u laalaabay. Marka nin raganimo meesha ku haya ma aha, raganimo ma hayo bay. Markaasuu nebigu fahmo o wuxuu yidhi, ma ninkaagii horead doonaysaa inaad ku noqoto? Kii hore ma xaggaad u socotaa? Haabay tihi, kii horaan doonaya inaan ku noqoto. Markaasuu nebigu yuri sal alay waslam, laa, maya buu nabigu sal alay wasalam, xataa yaduuqa cusaylataki wa taduuqa cusaylatahu buu nabigu sal alay slam. Maya buu nabigu, kii hore ku noqon maysid ilaa kan dambe malabkaaga yar uu dhadhamiyo, adiguna aada malabkiisa yar dhadhamiso buu nabigu sal alay slam. Maxaa laga wadaa malabka yar iyo malabka yar? Waa hawshii galmada iyo shahwada. Ilaa si fiican aada sariirta isugu aragtaan oo raganimo sile si raganimo le aada isu aragtaan, kii hore kuma noqon kartid buu nabigu sal alay slam. Maxaa yeele kii hore saddex dalqood ku kala tageen, dalqadii ugu dambaysay ku kala tageen. Gabadhu marka ninka iyo xaalkiisa iyo raganimo xubadiisa iyo inuusan macnaha waxa weye dumarka wax ka tari karin iyo inay sheegto waxaa ku kalifay maaha maadka maaha, laakiin waxaa ku kalifay way dacwoonaysaa, maxkamad bay taaganta, maxkamad bay taaganta. Xaalado noocaas oo kale waa dhici kartaa aad ku qasbanaato labadii ruux ee kala tegey ka kale inuu wax sheego oo wax ka sheego, laakiin waa xaalado naadir ah. Asalku waxa weeyaan sirtii gurigu waa inay qarsoonaato, haddii la wada joogana waa inay qarsoonaato, haddii la kala tagana waa inay qarsoonaato. Ruuxa muslimka ee walaalka ay kala tagteenna waa inaadan dulmiyiinoodan ku xadgudbin. Sida ayaa la doonayaa aadaabta noocaas oo kale ah inuu furitaankeennu ku dhaco. Sidaa haddii uu noqdo shaki ma laha, furitaanku ceeb maaha, dhib weyn inuusan geysanin baa laga yaabaa, laakiin furitaanku markay ka dhalato dhibaatooyinka furitaankiiba ka daran oo ka dhib badan markii laga dhaliyo ay ka timaado, markaasaa mushkiladiisu badanaysa. Muxaadaradii ku saabsanayd aadaabta dalaaqa intaas ayaan ku gabagabaynaynaa. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsan raaca, wixii sawaaba ilahay inuu ajir naga siiyo, wixii gas iyo khaladana Allah subxaana watacala inuu noo dhaafo ayaan weydiisanaynaa. Hada wabilahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu muxaadarada ku daba qabanaynaa dhowr su-aalood oo ku saabsan dalaaqa iyo aadaabtiisa waxyaabo la xiriira.
Markaa su-aasha koowaad wuxuu saa'ilkani leeyahay, waxaa jira rag fara badan oo aan rabin in ay haweeney inay xaaskooda sii haystaan, haddana ku dhiba si ay haweenaydu u codsato furiinka, si ay haweenaydu furiinka u codsato ayuu ku dhibayaa. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sheegnay aayaddii ku jirtay suurat nisa, ata'khuduunahu buhtaanan wa isman cadiima wa kayfa ta'khuduunahu. Rabbi subxaana watacaala aayaddaas wuxuu ku diidayaa dumarka wixii la siiyey in laga qaato. Asalkuna waa saas, waxaad hadiyad u siisay ama hibo u siisay ama dahab ugu gaday ama aradbax u siisay iyo wixii aada meher u siisay inaad ka qaadato arrin bannaan maaha, inaad ka hadashood kaga noqotona ma banaana. Hal xaalad abay shareecadu soo reebtay oo aayadda suuratulbaqara ku jirta ay soo reebtay, oo xaaladda ay diidadu gabadha xaggeeda ka socota bas. Xaaladaa wixii ka soo hadhay ninkii wax ku raadiya wax ugu xalaaloobi maayaan, xoolaha gabadhana uma banaana inuu qaato. Waxaa ka mid ah inuu ninku cadaadiyo oo haweenta intuu cadaadiyo nolosha ku dhibo si ay uga codsato furitaan. Markay furitaanka codsatona uu yidhaahdo dee adigaa codsadaye isfuro, ayadu ma codsanina adaa ka keenay, adaa ka keenay oo noloshii ku cidhidhiyey. Sidaas daraaddeed haddii uu ninku qasadkaa iyo niyadda noocaas oo kale a leeyahay oo ah haweenayda cadaadi ha isfuratee, xoolaheedu xalaal u noqon maayaan, wixii uu siiyey inuu ka qaatana xalaal u noqon maayo. Bal ninkaasoo kale waa in lagula dhaqmo binaqiidi qasdihi, sida shareecadu qabto macnaha man istacjala shaya qabla awaanihi cuuqiya bixirmaanihi, waa in loo diido, waa in loo diido, laga hor istaago, loo suurtagelinin inuu madax furasho qaato oo xoolo qaato. Xoolaha qaadashadiisa iyo madax furashada shareecadu waxay ugu talagalay xaalad naadir ah oo haweenaydii naashizowday oo iyadu aynan nolol rabin in la wada noolaado, laakiin inay ninka xaggiisa ka timaado, asagu uu masalan waxa weeye cadaadiyo, isagu dhibo, isagoo xoolo doon ah, taas iyadu waa xaaraam, waana xeeladaysi, xoolana kuugu xalaaloobi maayaan. Wabilahi tawfiiq.
Gabadha warqadan soo qortay waxa ay leedahay ninkaygu diinta islaamka ayuu caayaa. Markaan u sheegay arrintaasna waxa uu igu yidhi ilaahay miyaad adigu aragtay? Ninkaas waxay tihi muddo 6 bilood ah waanu kala maqanahay oo gurigii waan ka cayriyey ama waan ka eriyey, haddana ma doonayo inaan ku noqdo, waxaanse doonayaa inaan idinla tashado, maxaad igula talin lahaydeen? Diinta ayuu caaya. Ilahay baa kubaran ilahay.
Bismillah. Allah subxaana watacaala walaalayaal wax ka sheegidiisa iyo caydiisa waa gaalnimo iska cad. Diinta ilaahay caydeeduna waa gaalnimo cad, rasuulka iyo malaa'igta caydooduna waa gaalnimo cad. Rabbina qur-aanka wuxuu ku yidhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan, waxba ha cudur daaranina waad gaalowdeene. Waxay ku timid aayaddu qola munaafiqiina baa dagaalkii Tabuuk markii loo sii socday bay saxaabadii nebiga wax ka sheegeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay yidhaahdeen waa rag markii hunguri yimaadana hunguri weyn, markii dagaal yimaadana fulaye ah, markay hadlayaanna beenaalayow. Yay ula jeedaan asxaabtii nebigay saa ku yidhahdeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayaddanaa soo degtay oo rabbi leeyahay Allah iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Waxba ha cudur daaranina, waad gaalowdeen baa lagu yidhi. Bal asnaamta ay gaaladu caabudi jireen baa nebiga lagu yidhi sal alay wasalam, sanamyadooda iyo dhagaxyaasha ay caabudaani wax ka sheegidoodu hadday ka dhalanayso alla inay caayaan, dhagaxyadooda ha caayin baa layidhi. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Haddayba ka dhalanayso alla inay caayaan, asnaamtooda ha ka caayin baa layidhi. Cayda ilaahay la caayo ama diintiisa la caayo ama rasuulkiisa la caayo ama ma ahe malaa'igta la caayo ama qur'aanka la caayo, muqadasaadka waaweyn ruuxii wax ka sheegaayo waa gaaloobaya, diinta waa ka baxaya. Wax loogu cudur daarina ma jiro. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah wuxuu ka qoray kitaabka uu ku magacaabay Assaarimu almasluul calaa shaatimi arasuul. Wuxuu ku soo guuriyey culimada islaamku inay isla ogol yihiin ninkii rasuulka caaya ama diinta caaya inuu diinta ka baxayo. Culimada islaamku waa isla ogol yihiin, masale khilaaf ku jira maaha. Culimaduna waxay ku daraan kutubta fiqiga markaad akridaan ood aragtaan, markay ka hadlayaan asbaabta keenta ridoobidda ruuxu inuu diinta ka baxo, asbaabtaa markay tirinayaan waxay ku daraan Allah, rasuulka, diinta iyo malaa'igta caydooday ku tiriyaan. Masalada marka masale fudud ma aha. Mas'aladaas waa mas'alo inay caddaatan la doonayo. Ninkii Allah caaya ama diinta caaya, xaaskii uu qabay way ka furanta, kuma xidhna. Haddii la hubo ninkaasi inuu ilaahay caayay ama diinta caayay, gabadhaasi xarig uma hayo, in maxkamad la geeyo laga furana uma baahna, way ka furan tahay. Hadduu dhinto ku tukan maysaan, ma gaal baad ku tukanaysaa? Qubuurta muslimiinta geyn maysaan, kaniisadaha geeye ha aatan iyagu baktigiisa ha qariyeen. Hadduu wax gowraco cuni maysaan. Gabadh muslimada mana qabi karo, mana guursan karo. Waa inuu dib u ashahaato oo islaamka dib u soo galo wey. Maaha wax kaftana maaha. Dembi buu galay iyo ruux buu dilay iyo wuu sinaystay iyo xooluu xaday iyo masaladu ma aha meelahan soka maaha, masale culus wa. Inay cuslaatana waa loo baahan yaho qalbigeenna ku cuslaato. Saas daraaddeed waa in la taxqiijiyo haddii la hubo ninkaasi inuu diinta ilaahay caayay, gabadhaasi xaaskuma aha. Nin ilaahay caayayo diintiisana gabadh muslimada xarig uguma xidhna, gaalnimadiisana shaki kuma jiro, wax culimada oo ka muransanna ma jiro. Wabilahi tawfiiq.
Jazaka allahu khayran shaykhana. Saa-ilkan wuxuu leeyahay dhulkan aanu joogno waxyaabaha ugu badan oo furiinka dedejiya waxaa ka mid ah kala noolaanshaha, waxa sabareedka loo yaqaano, oo dhaqaale lagu raadsanayo. Waxaase dhacda in uu soo jiido arrinkaasi khasaare ay ka mid tahay burbur ku yimaada reerkii iyo carruurtii iyo qoyskii oo dhan. Marka arrintaas maxay shareecada islaamka ka qabtaa? Kala noolaanshaha macnihiisu dabcan waxa weeye, sida waddankan la ogyahay, yani sharcigiisa waxaa ka mid ah in ninku aanu naagtiisa furi karin ama labada qof aanay kala tegi karin ilaa inay sanad soo kala noolaadaan mooye. Yani sanad inay soo kala noolaadaan oo marka hore sanadkaas ay soo dhamaystaan, markaa kabacdi ay furiin u imaan karaan. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan si ay dhaqaalo u helaan oo labadii qof gooni loogu kala bilo ayay waxay sameeyaan in ay yani dawladda u sheegaan in ay isku caraysan yihiin oo sanadkii sabreedka ama kala noolaanshaha ay ku jiraan. Marka arrintaas maxay diinta islaamka qabtaa?
Bismillah. Waxyaala waxaa jira aan isweydiin u baahnayn. Ma umalaynaya hadda inaad iweydiinaysaan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ya mataasaad iweydiinaysaa? Umalayn maayo, laakiin seen uga tagnaa baad iweydiinaysaan baan umalaynaya. Seen u daynaa oo waan ognahay inay xaaraan tahay. Xadiiska nabigeena sal alay wasalam imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hurayra nabiga ka warinayay. Nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam, ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliin.
Alla wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu rususha amray, oo rususha muxuu amray? Yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan bu alla kuri subxana wa tacaala. Rusushiyay xalaasha cuna, camal saalixana sameeya. Mu'miniintana intoo kaleu amray, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah. Waxyaalahan idinku irsaaqnay xalaashooda cuna, ilaahayna ku shukriya. Intii rususha la faray baa mu'miniintana la faray. Uma dakara arajula, ujeedadeedu waa intan dambe. Nebigu wuxuu sheegay sal lay wasalam nin yutiilu safara, socdaalka dheeraynaya, ashcata akbara, fasaasan oo boodh badan, yamuddu yadayhi, gacmaha taagaya, yaa rabbi yaa rabbi buu ku hayaa, gacmuhu taagaya. Matcamuhu xaraam, malbasuhu xaraam, mashrabuhu xaraam, gudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lidalika buu nabi uri sal lay slam. Markuu Allah allahda ku hayo, rabbi rabbi ku hayo, cuntadiisu waa xaaraam, cabitaankiisu waa xaaraam, yacni waxa uu qabiyo labiskiisu waa xaaraam, waxa lagu dheefiyey waa xaaraam. Seebaa wax looga yeeli oo Rabbiyow Rabbiyow markuu leeyahay see looga aqbali buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ma dhici karta. Ilahay baan idinku dhaariyay, bal ufiiriya, u fiirsada. Afar arrimoodoo wuxuu la yimid, afartaba mid kasta uu yahay asbaabta lagu aqbalo baryada lagu aqbalo. Afar arrimood wey. Midda koobaad maxay tahay? Waa musaafiro, waa socoto. Ruuxu markuu socotada yahay, nabigeenu wuxu uhi sal alay wasalam, saddex ruux baryadooda lama soo celiyo oo markaba waa la aqbalaa. Waa ruuxa socotada ee musaafirka ah, ruuxa laga gardaran yahay, iyo waalidka ilmihiisa u ducaynaya. Saddexdaa baryadooda ilaahay ma celiya, waa la aqbalaa. Soo socoto maaha ninkani, sababkii lagu aqbalaya weliba safar dheer buu ku jiraa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalamu aleyh. Waa sababtii koobaad wey. Sababta labaad waa ashcaso, waa aqbaro, basaas iyo bus baa ka muuqata. Addoonku markuu basaadsan yahay oo rafaadsan yahay oo dhibaata ka muuqatana, ilaahay subxaana watacaala il gooniya buu ku fiiriyaa. Xadiidka nabigeena waxa wuxuu yahay, ruba ashcasa akbara law aqsama cala Allahi la abarahu buu nabigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa badan mid basaasan oo rafaad ka muuqdo oo bus iyo boorboor ka muuqdo oo hadduu ilaahay ku dhaarto ilaahay dhaartiisa u fulinayo. Ufir basaasta iyo rafaadka addoonka ka muuqda waxay keentaa in baryadiisa la aqbalo. Soo sababkii labaad maa. Sababta saddexaad ee uu la yimid waxa weeyaan gacmuhuu taagayaa, gacmihiisuu taagayaa, kor u taagaya. Nebigana waxaa ka sugan, alle wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu hadduu gacmaha u taagto gacmihii oo madhan inuu ku soo celiyo, ilahay waa ka xishoodaa subxaana watacala. Soo sababtii saddexaad maa. Sababta afraad, ilaahay magacyadiisuu ku dalbayaa, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Ilaahayna asmaadiisa wanaagsan ruuxii ku barya dacwada waa ka aqbalaa iyo baryada. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Afar sababood oo mid kasta ay keenayso in baryadiisa la aqbalo ayuu afartiiba isku daray. Maxay natiijadu noqotay? Afartii uu la yimidba waxba lagama yeeline, fa annaa yustajaabu lidalika, see baa wax looga yeeli buu nabigu uri salawatu rabbi wasalam aleyh. See wax looga aqbalaya? Maxaa diiday? Waa xaaraam cune. Aaway salaadaadii, aaway soonkii, aaway zakadii, aaway baryadii? Al ilaahu gaalada naga qabo baan leena, ilaahu gaalada dhibkeeda naga qabo. Xaaraan baad cuntay, lagaa yeeli maayo. Alla ilaahayow ilmaha ii badbaadi, xaaraan baad cuntay, lagaa yeeli maayo. Alla ilaahayow sidan ii dhaan, laguu dhaami maayo, xaaraan baad cuntay. Alla ilaahow wadankii noo deji, laydiin dejin maayo, xaaraan baad cunteen. Somaartaan fa annaa yustajaabu lidalika meesha taalla. Sidaas daraaddeed mustaqbalkaaga ha ku ciyaareen waxaan macno lahayn, aakhiradiina iyo diintiina iyo mustaqbalkiina ha u dhimanine, waxaan saqajaankae qashinkae xaaraanta iska daaya, Allah isku xidha subxaana wa tacala. Law anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad ilaahay u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu u tala saartaan, ilahay waa idin irsaaqi lahaa siduu shimbirahaba u irsaaqo. Shimbiraha samayn arag, subaxdii iyagoo gaajaysan bay ka lahaan, galabtiina iyagoo dheragsan bay soo noqdaan, waxba meel ma dhigtaan. War waxaan ilaahay baa qoray oo adoon dhalanin oon adduunka imaanin bay waxani qorshaysan yihin. Wixii ilaahay kuu qoray kolley way ku soo gaadhaye, ha degdegin.
Waan gaajaysnahay. Haddaad gaajaysan tahay, haddaad dhibaataysan tahay, dhareerkaa la iska duwaa. Haddaad dhiban tahay, dhareerkaa la iska duwaa. Sooma faraj Ilaahay baa imaanayo, waa laga bixi waxane, waa la doogoobi, yaan la dacaroobi, waa la doogoobi insha Allahu tacala. Waxan waa laga bixi doonaa, yaan la dacaroobino. Dacar waxaa ugu daran midii janno ku tegi, soma? Dacar waxaa ugu xun midii janno kaa qadis, cadaab Ilahayna ku gelisa subxana watacala. Marka walaalayaal, hala xishoodo oo diin iyo xishood hala yeesho. Waxyaabaha qaarkood ha laga xishoodo, waxyaabaha xaaraamnimadooda waa iska caddahay, laakiin Ilahay idinku kaalmeeyo inta samaynaysa inuu Ilahay ka qabto subxana watacala, inta aan samaynayninna Ilahay ha ka ilaaliyo subxaana watacala. Hada billahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, aadaabta furiinka ma ka mid tahay in waraaq la qoro? Waxaa dhacda in dumar fara badan ay isku hawliyaan in warqad loo qoro oo ay dalbadaan in warqadii loo qoro, oo ay moodayaan haddii aan warqadaasi loo qorin in aanay furayn.
Su-aasha waxay leedahay, furitaanka in qoraal lagu sameeyo ma laazim ba? Jawaabtu waxa weye maya. Jawaabta si gaaban, maya, laazim maaha in qoraal lagu sameeyo. Way fiican tahay in qoraal lagu sameeyo, maxaa yeele waa documenti, waa documenti, laakiin qoraalka markhaatiyaa kaga filan. Haddii markhaatiyo loo sameeyo, afkana laga furo, furitaanku waa dhacaa. Haddii qoraal lagu sameeyo la qorona, wuu dhacaa. Laakiin laazim ma aha ninku inuu haweeneyda hadduu furo uu waraaq u qoro, laazim maaha. Wax laaziminayo oo sharcigana ma jiro. Wabilahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilkan waxa uu leeyahay, sheikh, haddii aan haweenadayda ku dhaho waad iga furan tahay, aniga oo aan dalqado go-an sheegin, dalqadahaasi ma yani furiinkaasi ma waxuu noqonayaa hal dalqada mise wuxuu noqonayaa wax ka badan?
Hadalkaygii aan muxaadaradii aan ka hadlaynay haddaad si fiican u dhuuxdeen ama si fiican u fahamteen, arrintaas jawaabteedu waa idiin cadda. Haddii laydin yidhi laba dalqadood iyo saddex dalqadood oo israacaya, qur-aanna ma sheegin, sunnadii nebigana laguma hayo, ninku hadduu yidhaahdo waan ku furay, dalqadna uusan magacaabin, waa hal dalqada.